Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan waxaan daawadeel kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idiin waxaa ka mid ah ciidamo cusub oo helay Laftagareen iyo dhaqaaqii militari oo ka soconaya duleedka Baydhabo. Baydhabo oo wajahaysa xiisad cusub iyo guluf militari oo Laftagareen uu hogaaminayo. Wararkii ugu dambeeyey Baydhabo, ciidamadan cusub ee ku biiraya Laftagareen iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ayaad ku daawo doontaan, balse saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe sartaan channelka si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiinba. Aynu ku bilowno. Kadib markii ay heleen ciidamo iyo siyaasiyiin hor leh oo ku biiriyay xogaga taabacsan madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa Laftagareen iyo kooxdiisa waxay si weyn u kordhiyeen abaabulka iyo dhaqaaqa militari ay ka wadaan duleedka magaalada Baydhabo, oo halkaas oo maalmihii ugu dambeeyey laga dareemayay xiisad sii xoogeysanaysa iyo diyaargarow dagaal oo aada u ballaaran. Wararka laga heliyay fariisimaha ciidamada ee ku yaalla hareeraha magaalada Baydhabo ayaa sheegaya in maalmihii ugu dambeeyey halkaas ay gaareen ciidamo cusub oo wata gaadiid dagaal, hub culus iyo saanad militari, kuwaas oo si rasmi ah ugu biiray howlgalka ay kooxda Laftagareen ay ku sheegeen dib u xirinta deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Maanta ugu dambeysay ciidamadii ugu badnaa iyo gaadiid dagaal ayaa ku biiray kooxda taabacsan Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Ciidamadan cusub ayaa waxaa soo dhoweeyey mas-uuliyiin sare oo ka tirsanaa maamulkii Cabdilcasiis Laftagareen, kuwaas oo ay ka mid yihiin wasiirkii hore ee amniga ee maamulka Koonfur Galbeed Xasan Cabdulqaadir Maxamed, afhayeenka madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed ee Xasan Cabdi Maxamed iyo xildhibaan Cabdiwahaab oo horey ugu tirsanaa baarlamaankii maamulkaasi. Mas-uuliyiintan ayaa booqday taliska ciidamada ee ku yaalla duleedka magaalada Baydhabo, halkaas ay kula hadleen ciidamada cusub iyo saraakiisha hogaaminaysa howlgalka socda, iyagoo ku dhiirigeliyey inay sii xoojiyaan dagaalka iyo abaabulka militari ee socda. Wararka ayaa intaa ku darayay in ciidamadan cusub ay wateen gaadiid dagaal oo aada u tiro badan, tiknikooyin hubaysan iyo saanad militari oo culus, kuwaasoo loo diyaariyey in lagu xoojiyo guluf militari oo ka socda gobolka Baay. Goobjoogayaal ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ayaa sheegay in saacadihii lasoo dhaafay si weyn loo dareemay dhaqdhaqaaq ciidan, iyadoo kolonyo gaadiid dagaal ay kusii qulqulayaan fariisimaha ciidamada taabacsan Laftagareen ay ku sugan yihiin. Wararka deegaanka ayaa sheegaya in wadooyinka gala magaalada Baydhabo lagu arkayay gaadiid dagaal oo si joogta ah u socdaalayay, halka maleeshiyad aad u hubaysan ay fariisimo cusub ay ka sameysanayaan deegaano dhowr ah oo ku dhow duleedka magaalada Baydhabo. Mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay ayaa ciidamada ku ammaanay sida ay ugu diyaargaroobeen dagaalka, iyagoo sheegay in loo baahan yahay isku duubni iyo mideen si loo xaqiijiyo hadafka kooxdaasi ay ku doonayso inay dib ugu laabato magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Wasiirkii hore ee amniga ee Koonfur Galbeed Xasan Cabdulqaadir oo goobta kula hadlay ciidamada cusub ayaa sheegay in ciidamadan ay lafdhabar u noqon doonaan qorshaha dib loogu qabanayo magaalada Baydhabo ee gobolka Baay iyo guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed. Wuxuu sheegay in howlgalka socda uu galay marxalad cusub oo u baahan in la kordhiyo awoodda ciidamada ku sugan furimaha hore ee dagaalka, islamarkaana loo baahan yahay in la mideeyo dhammaan taageerayaasha kooxda Laftagareen. Dhinaca kale, siyaasiyiin horle iyo xubno hore oo ka tirsanaa maamulka Cabdilcasiis Laftagareen ayaa iyaguna issoo tiraya oo ku biiray abaabulka ka socda duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Wararka siyaasadeed ayaa sheegaya in kulamo isdaba joog ay halkaas ugu socdaan saraakiil ciidan, siyaasiyiin iyo waxgarad taageersan Cabdilcasiis Laftagareen, kuwaasi oo ka arrinsanaya sidii loo dardargelin lahaa howlgal militari oo ka socda duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Dhaqdhaqaaqyadan cusub ayaa kusoo aadaya xilli xaaladda amni ee iyo midda siyaasadeed ee ka jirta magaalada Baydhabo ay sii cakirmayso, iyadoo dhinacyada iska soo horjeeda ay sameynayeen abaabul ciidan oo xooggan. Ciidamada taabacsan Laftagareen ayaa la sheegay in fariisimo cusub ay ka samaysteen deegaano dhowr ah oo ku teedsan wadooyinka gala magaalada Baydhabo, halkaas oo laga dareemayo diyaargarow dagaal oo sii xoogeysanaya. Goobaha qaar ayaa sidoo kale laga soo sheegaya in lagu arkayo gaadiid dagaal oo tiknik ah iyo maleeshiyaad aada u hubeysan oo gaafureegaya hareeraha magaalada. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegaya in ujeedadu uu yahay sidii ay u xaqiijin lahaayeen amniga iyo dib u socodinta gacan ku-haynta deegaanada ay sheegeen inay lumiyeen. Xiisada ka taagan magaalada Baydhabo ayaa sii kordhaysa maalinta maalinta ka dambeysa, iyadoo shacabka magaalada ay walaaci ka muujinayaan suurtagalnimada dagaalo culus oo ka qarxa gudaha iyo duleedka magaalada Baydhabo. Qaar ka mid dadka deegaanka ayaa bilaabay inay ka barakacaan xaafadaha ku dhow goobaha ciidamada ay isku hor fadhiyaan, cabsi la xiriirta xaalad amni darteed ee dhaqaaqyo ciidan ay sii kordhaya. Warar kale ayaa tilmaamaya.
In dhinacyada isku haya Baydhabo ay wadaan qorshayaal cusub oo military, taasoo sii hurin karta xiisadda xilligan taagan. Dowladda federaalka ayaa iyadoo dhankeeda waxa ay wadaa diyaargarowgii ugu dambeeyey ay ku dooneyso inay kaga hortagto abaabulkan iyo qorshayaasha culus xilligan u wado kooxda taabacsan Cabdilcasiis Laftagareen. Hase yeeshee, xaaladda Baydhabo ayaa si dhow isha loogu hayaa muddooyinkii ugu dambeeyey, iyadoo dhowaan la filayo in magaaladaas ay ka dhacaan doorashada guddoonka baarlamaanka iyo sidoo kale tan madaxweynaha Koonfur Galbeed, inkastoo khilaafku uu sii xoogeysanayo. Falanqayaal siyaasadeed ayaa sheegaya in abaabulka cusub uu muujinayo in xaaladda Koonfur Galbeed ee gashay marxalad halis ah oo u baahan xal siyaasadeed iyo wadahadal deg deg ah. Waxay sidoo kale ka digeen in dagaal ka qarxo Baydhabo uu saameyn weyn ku yeelan karo guud ahaan gobolka Ba'y iyo deegaanada ku dhow ee Koonfur Galbeed. Ciidamadan cusub ee ku biiray kooxda Laftagareen ayaa sare u qaaday awoodda militari ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Ba'y, iyadoo muuqata in labada dhinac ay sii xoojinayaan diyaargarowgooda dagaal. Duleedka magaalada Baydhabo ayaa hadda noqotay goob si weyn loogu dareemayo dhaqdhaqaaq ciidan iyo abaabul militari, iyadoo xaaladda ay maalin kasta yeelanayso weji cusub. Dadka deegaanka ayaa si weyn u hadalhaya kolonyada ciidamada iyo gaadiidka dagaal ee maraya waddooyinka gala magaalada Baydhabo, kuwaasi oo cabsi horleh ku abuuray shacabka ku nool magaaladaasi. Wararka qaar ayaa tilmaamaya in ciidamada cusub ay ka kala yimaadeen deegaano kala duwan oo ka tirsan Koonfur Galbeed, halka ku kale yihiin maleeshiyaad beeleed oo ku biiraya abaabulka xilligan soconaya. Saraakiil ka tirsan kooxda Laftagareen ayaa ku guudiyey inay labalaabi doonaan howlgallada militari ilaa ay ka xaqiijiyaan hadafkooda ay ku doonayaan in mar kale ay dib gacanta ugu dhigaan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Hay'adaha amniga ayaa sidoo kale walaac ka muujinaya barakac horleh oo ka soconaya duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, xiisadaha sii kordhiyay ee dhaqaaqyada militari ee ka socda hareeraha magaalada Baydhabo ayaa muddooyinkii dambe ahayd magaalo ay ku hardamayeen khilaafyo siyaasadeed, loolan dhinaca awoodda, kuwaas oo marar badan sababay isku dhacyo hubeysan. Abaabulkan cusub ee ciidamada taabacsan Laftagareen ayaa loo arkaa mid sii horin kara jawiga colaadeed ee ka jira gobolka. Waxaa sidoo kale jira cabsi laga qabo in xiisadu ay ku faafto deegaano kale oo ka mid ah Koonfur Galbeed haddii aan xal degdega la helin. Dadka falanqeeya arrimaha amniga ayaa sheegaya in labada dhinac ay hadda ay ku jiraan marxalad muujinaysa isu diyaarin dagaal oo muuqda. Ciidamada taabacsan Laftagareen ayaa la sheegay inay heleen taageera dhinaca saanada, gaadiidka dagaalka iyo maleeshiyaad cusub oo ku biiraya gulufka dagaal ee xilligan soconaya. Magaalada Baydhabo iyo hareeraheeda ayaa weli laga dareemaya cabsi iyo hubantilaan ku saabsan halka ay xaaladda ay ku dambeyn doonto maalmaha soo socdo. Shacabka ku dhaqan Baydhabo ayaa waxa ay iyaguna ay rajeynayaan in xal kale ay dhinacyadu ay gaaraan. Dhaqdhaqaaqadan cusub ee ciidamada iyo siyaasiyiinta ku biiraya kooxda Laftagareen ayaa muujinaya in xiisadda Baydhabo ay gelayso marxalad cusub oo halis badan dhalin karta. Waxaas la arki doonaa siday wax u dhacaan maalmaha soo aadan.
Maya dhawahay ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed xagu dirirka ah ballanteen iska ogayna ku baxeen yaan mahadnaga yowan ha dhawaahi doon. May kale mahad bileer intan ku jeediyey saraakiishii Baydhabo roogti ballanteen iska ogayna bati ciidamadii qaybtood yani diraahani deerti saacadda dilro may gacanta ka hayne lama baabur ya gacanta ka hayne eed iyada sin kama hadnagaan dadaalkasan soo badaan iyo dadaalka duun lamalaab yelisin ku fade warka meel badan oo ka aadan saraakiisha kooysi kooyta Daraawiishta iyo saraakiisha hasawatidi aan mahadnaga. Ha dhowaada, gacmo fur ha ka dhowaada, ciidamadii ha ka dhowaada.
Guud ahaan daawadayaal, wararkii aad ka daawanayseen channelka waa naga intaas. Amaan Allah.